Sida Cabdalla iyo Ustaad Faarax iyo Guutaale iyo Makraan ay hore u sheegeen, waxaan rabaa inaan qodobo kuwa naga quseeyo, iyadoo saxaafadda aan wada naha, haddana waxayna waa kala nah, wiilal iyo gabdhaan nahay. Marka ka haween ahaan waxyaabaha xeerka saxaafadda naga quseeyaan rabaa inaan halkan ka sheego si communique-ga waxyaabaha kusoo baxa uga mid noqdaan. Media Women Network ahaan, markaan xeerka saxaafadda fiirinay, horta haba yaraatay kuma jiro hal qodob oo gabdho taageeraya, marka laga reebo hal meel oo ay ku qoran tahay in hal gabar lagu soo daro guddiga. Gabadhaasna waxay ka imaanay Ururka Haweenka Qaranka, haddaa ogtihiin. Marka hal kuma jiro u hiilinaya gabdhaha saxaafadda xilligan ku jiro. Gabdhaha saxaafadda xilligan ku jiro, xeerka saxaafadda waxyaabaha uga baahan yihiin oo ay ahayd inay ku jiraan waxaa ka mid ah, ma jiro hal gabar oo raadiya agaasimo ka ah. Xeerka saxaafadda waa inay ku caddaataa in gabdhuhu doorkooda ay ka qaataan, sida 30% xildhibaanada inay noqdaan ay ku cadda. In gabdhaha miiska go-aan gaarista la geeyo waa qasab, asagana xeerka saxaafadda inay ku caddaataa oo madaxda warbaahinta lagala hadla taas. Waxaa jira gabdhaha waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Gabdhaha iyo wiilasha, tusaale ahaan, marka la joogo xarumaha shaqada, musqulaha ma wadaagi karaan sida aysan u wadaagin meelaha hoteelada iyo oo musqusha gabdhaha iyo midda wiilasha ay u jirto. Waa inay helaan musqulo gaar ah. Kuwa hooyooyina waa inay helaan ayagoo xarumahooda shaqada jooga. Soomaaliya kama jirta, waa ognahay, laakiin media ha bilaabo, annagaa dadka hormuud u ah. Xeerka saxaafadda waa in laga helaa in meelo ay ku nuujisa laga helo. Gabadhu shaqada markay ku caajista, waxaa laga yaaba gurigeeda inaysa aadi karinin. Wiilashu qolay seexdaan ay leeyihin hadday hoydaan, gabdhuhu male qol gaara. Waa in la sameeyaa asagana. Tacadiyada gaarka ah, weliba kuwa u gaarka ah gabdhaha, madaxda halkan fadhisee warbaahinta, joojinta tacadiyada qodobkii ahaa marka laga hadlo, inta aana u gudagelin dowladda waxa aan ka rabno, inagu dhexdeena tacadiyada ma iska joojinaa? Gabdhaha miiska go-aan gaarista ma keenaa? Milkiilayaasha raadiyaasha halkan fadhiyo gabdhaha agaasimayaal ma ka dhigtaan? Jagooyin ma u dhiibtaan? Waa taas intaanan annaga teginin meel naga sarreysa dhexdeena inaan ka hadalno. Waxa muhiimka ahna ay taas tahay. Inagu markaan dad ahaan isgacan qabanno yaan samaysan karnaa inaan dowladda kala hadalno inay naga gacan qabato. Marka xeerka saxaafadda wax badanaa ka maqanaan leeyahay. Xeerka ciqaabta, sida hore loo sheegay, isagana waa wax mudan in la bedelo oo hadda la casriyeeyey, sababtoo ah 1970kii wixii dadka lagu ciqaabi jiray xilligan laguma ciqaabi karo, sababtoo ah dadku way ka bedelan yihiin dembiyada la gala, way ka bedelan yihiin dembiyadiga. Waa in mid saxaafadda gaar waa uu jiraa. Aadaan umahadsantihin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.